Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, maalin kale, mar kale iyo meel kale iyo madal kale ku soo dhowaada barnaamijkeennii casarka iyo su'aalaha Caroog TV oo maanta leh murti iyo maad aad u xiiso badan. Alaaba barnaamijka, daawadayaal, waxaa idinla socodsiiyey islamarkaasina idiin soo jeediya anigoo ah Yaxya Muuse Ibraahim Nairobi. Halka aad ka daawanaysaana waa shaashadda telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Waa hagaag walaal, ugu horreynba kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Casar wanaagsan. Su'aal baanu ku weydiinaynaa adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xaashim Maxamed Cali walaal. Xaashim Maxamed Cali weyn. Su-aal soo daa.
Way Xaashiyow, ninku markuu guursado xoolaha reerkooda ay siiyaan maxaa loo yaqaanaa?
Dhibaal baa loo yaqaanaa.
Maxaa loo yaqaanaa?
Dhibaal.
Dhibaal.
Haa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waa hagaag walaal, ugu horreynba kusoo dhowow shaashadda telefishinka caalamiga Caroog TV. Casar wanaagsan. Su-aalaha barnaamijka ayaad nagala soo qayb gashay adigoo magacaaga ku bilaabaya. Su-aal baan walaal ku weydiinaa, sidee baad aragtay?
Anaa magaca Axmed Cismaan Axmed weeyaan.
Way Axmed, su-aal inaan ku weydiina, sidee baad aragtay?
Waan diyaar baan.
Waa hagaag walaal, waxaad noo sheegtaa wax marka dadku inta hore ay raadiyaan oo ay jecel yihiin, hase yeeshee marka ay helaan ay neceb yihiin.
Wallaahi waxaan u maleynayaa de kolley su-aashu waa su-aal adag, maqranaysaa. Marka de waxaan u maleynayaa waxay kolley dadku jecel ma ragga mise dadka? Am wallahi hadda su-aasha adiga ma garanay, laakiin ma garanayo.
Jaanis labaad baan ku siinaya. Heesta meeris ka mida meerisyadeeda yidhahdaan waa dhaliila badatay dhulka socooyinka ugu filan, yaa halabuuray?
Wallaahi heesta ma kasayo.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag walaal, galab wanaagsan ugu horreynba. Adigoo magacaaga ku bilaabiya kusoo dhow barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Ayaale, waan kusoo dhowahay walaalan. Magacaygu Maxamed Yuusuf Ayaale.
Maxamedow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa dalka adduunka ugu muslimiinta badan leh.
Dadka adduunka ugu muslimiinta badan leh, su-aasha tumlo Somaliland.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag walaal, ugu horreyn ba kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Ku dhowey TV-ga.
Barnaamijka su'aalaha Caroog TV ayaad nagala soo qayb gashay. Su'aal inaan ku weydiina, sidee baad u aragtay?
Wallaahi caadi, wax weyn ma arko.
Waay, waxaad noo sheegtaa wax dadku inta badan ay jecel yihiin inay helaan oo ay raadiyaan, hase yeeshee marka ay helaan ay neceb yihiin.
Waxa weeye su-aasha markaasaan u eego waxay la tahay markay helaan ay jecel yihiin, markay helaan ay nacaan. Walaa su-aasha maskaxdeeda weli ku jirto mar ma lahayo.
Aad baad walaal mahadsantahay. Waa tahay walaal, ugu horreynba ku soo dhowow telefishinka caalamiga Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdi Iimaan. Axmed Nuur Cabdi Iimaan.
Axmed Nuur, su'aal baan ku weydiinaynaa. Ninku marka uu guursado reerkooda xoolaha ay siiyaan maxaa la yidhaah?
Xoolaha ay siiyaan markuu guursado somaa? Xoolaha ay siiyaan waa kaala. Ah, isagay siiyaan somaa? Waa kaala malaha.
Waa hagaag, ugu horreynba walaal ku soo dhowow telefishinka caalamiga Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo weliba barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV.
Magacaygu waa Deeqsi Xaaji Axmed Cali Nuur.
Way Deeqsiyo, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa dalka adduunka ugu muslimiinta badan leh.
Dalka adduunka ugu muslimiinta badan leh, wallaahi dalkaas ma fahmaysaa, ma garanay dalkaas. Waxa weeye Sacuudi Carabiya, Sacuudiga ka.
Walaal, ugu horreynba galab wanaagsan, kuna soo dhowow telefishinka caalamiga Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo weliba barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Fadxi Cabdi Muuse, waxaanan TV-ga ugu mahad celinayaa TV-ga.
Waa hagaag, waagii hore dumarkii Soomaaliyeed maradii ay xidhan jireen maxaa la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray caanood malaha, caanood baa la odhan jiray malaha.
Waa hagaag walaal, ugu horreynba kusoo dhowow telefishinka caalamiga Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya. Su'aal ayaan ku weydiinayna, waxaana nagala soo qayb gashay barnaamijka su'aalaha ee telefishinka Caroog.
Walaal, waan dhowahay, TV-gana waan soo dhaweynayaa. Magacay waa Mahdi Maxamed Cige.
Mahdi, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa Masaafada isku jiraan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera.
Masaafada isu jiraan?
Weli horta magu safray?
Haa, waan safray. Hargeysa iyo Berbera. Waxaan u malaynaya inay isu jiraan 70 iyo wax. Xoogay.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag walaal, ugu horreynba ku soo dhowow telefishinka caalamiga Caroog TV iyo barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV. Su'aal ayaan walaal ku weydiinana adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhawaa walaal, magacaygu waxa weeyaan Cabdinajiib Muxyidiin.
Cabdinajiibo, su'aal baan ku weydiinaynaa walaal. Waxaad noo sheegtaa wax dadku ay jecel yihiin inay marka hore helaan, marka ay helaan kadibna ay nacaan.
Marka hore ay jecel yihiin, markay helaanna ay nacaan, waa dharka.
Waa dharka.
Haa.
Maxaad ku xulatay?
Ya, markaad soo iibsanaysa waad jeceshahay, mise marka dambena waad nacaysaa oo kaa aad xidhatid.
Kaa duugabad leedahay.
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horreynba walaal kusoo dhowow telefishinka caalamiga Caroog TV iyo barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV. Su'aal ayaan walaal ku weydiinaa adigoo magacaaga ku bilaabaya, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciid Cabdikhaalid.
Way Siciidow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa ninku marka uu guursado reerkooda xoolaha ay siiyaan maxaa loo yaqaanaa?
Ninku markuu guursado xoolo ninka siiyaan waxaa la dhahaa yarad inanta la siiyaa, waxaa la dhahaa su-aasha igu dhex maranaysaay.
Noo soo xasuuso.
Su-aasha wallahi waan xagga dhaqanka isku wanaagsaneyn, may bedeli kartaa?
Su'aal kalan ku
Haa.
Ee waa tahay, waxaad noo sheegtaa heesta halkudhiggeedu yahay Qiiro ee uu qaadi jiray fanaankii hore Maxamed Biike, ciddii eryadeeda samaysay.
Kulli horta ninkaas Qiiro kulli waxaa sameeyey Ismaaciil Jiheeye ninka la dhaho hayaa sameeyey hayalata.
Waa hagaag walaal, ugu horreyn ba kusoo dhow telefishinka caalamiga Caroog TV iyo barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV. Su'aal ayaan walaal ku weydiinaynaa adigoo magacaaga ku bilaabaya, ugu horreynba soo dhowow.
Waan dhaw walaal, magacayga waa Jimcaale Maxamed.
Way Jimcaalo, waxaad noo sheegtaa waxa wax cuna laakiin se aan dherginba.
Waxa wax cuna aan dherginba waxa weeyaan nibiriga.
Nibiriga? Maxaad ku xulatay?
Waa bahal, nibirigu waa bahal weyn oo dee wax mana dhergaba.
Waa hagaag walaal, ugu horreynba kusoo dhow telefishinka caalamiga Caroog TV. Su'aal ayaan ku weydiinaynaa adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahin Aadan. Aad iyo aad baan ugu dhowey TV-ga Caroog TV.
Magaca?
Cabdiraxmaan Ibraahin Aadan.
Way Cabdiraxmaano, waxaad noo sheegtaa waxa wax cuna laakiin se aan dhergin.
Waxa wax cunaan dhergina waa dabka.
Waa hagaag walaal, ugu horreynba galab wanaagsan, kusoo dhow barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV iyo weliba telefishinka caalamiga Caroog.
Ku dhawaay saaxiib.
Waa hagaag walaal, su'aal ayaanu ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa dalka muslimiinta adduunka ay ugu badan yihiin amase ay ku nool yihiin kuwooda ugu badan.
Muslimiinta adduunka haddaan isku dayo waa Turkiga kule.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag walaal, ugu horreynba kusoo dhow telefishinka caalamiga Caroog TV iyo su'aalaha iyo casarka, su'aalaha casarka iyo Caroog TV walaal.
Ku dhow, magacaygu waa Muniir Cabdiraxmaan Cali.
Way Muniir, waxaad noo sheegtaa waxa aan shaqaynin ilaa indhaha faraha laga geliyo.
Ilaa indhaha faraha laga geliyo waa dabka.
Waa dabka.
Haa.
Dabka sidee baa indhaha faraha looga gelinaya?
Ilaa la shido ma dhaqaaqaya ilaa iyo dabka la shido.
Dabku markaa indhuu leeyahay.
Ee dee indhihiis waa dabkaa holcaya dee.
Hagaag walaal, ugu horreynba kusoo dhowow telefishinka caalamiga Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo weliba barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV.
Waan dhowahay walaa, 100%. Magacaygu waa Yaasir Nuur Xasan.
Way Yaasir, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa waxa aan shaqaynin ilaa indhaha faraha laga geliyo.
Su-aasha ii bedelniyo.
Waagaag Yaasir, waxaad noo sheegtaa dalka muslimiinta adduunka ugu badan ay ku nool yihiin.
Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Aad baad waa hagaag walaal, ugu horreynba kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Caroog TV iyo su'aalaha casarka iyo Caroog TV.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Yaxye Maxamed Cabdilaahi.
Way Yaxya, waxaad noo sheegtaa koobkii adduunka ee la ciyaaray sanadkii 2010-kii dalkii lagu qabtay.
Wallaahi ciddii qaadoon baan garanaye waddankii. Su-aashaas malaa waxay waan malayaa Baris, Faransiiska.
Faransiiska ayaa lagu qabtay.
Ah.
Aad baan horreynba kusoo dhowow shaashadda telefishinka caalamiga Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabay.
Cabdiraxmaan Maxamed Sulub baa la aniga.
Way Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtaa waxa aan shaqaynin ilaa indhaha faraha laga geliyo. Labada indhood ilaa faraha laga geliyo.
Waxaan shaqaynay ilaa indhaha faraha laga geliyo. Muxuu ahaa waxaas markaa?
Dee adigu sheeg.
Siida waxaan shaqaynay ilaa indhaha faraha laga geliyo oo markaa maanu la beelaynba.
Yaa adeer.
Maxay kula tahay adiga?
Waa moobilka.
Waa moobilka.
Haa.
Way Cabdiraxmaan, moobilka halkee buu indha ku leeyahay?
Uu leeyaho keyboardkana uu indhaade.
Haa. Ugu horreyn ba kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV iyo su'aalaha barnaamijka su'aalaha iyo Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhawaay walaal barnaamijka. Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Xuseen walaal.
Way Cabdixakiinow, ninku marka uu guursado xoolaha reerkooda ay siiyaan maxaa la yidhaa?
Waxaa la xoolaha reerkooda
ay siiyaan.
Xoolaha reerkooda dee waa iska wada garanaa kawdhe.
Haye, maxaa la yidhaa?
Waxaa la yidhahdaa dee mayaroodba.
Yarad.
Iyo mayaroodba, haa.
Yarad miyaa? Yaradka ma ninka la siiya mise gabadha?
Dee may, waxaa tidhi xoolaha maxay ahayd la siiyo.
Aan kugu celiyo su'aasha. Xoolaha ninku reerkooda ay siiyaan marka uu guursado, ninku markuu guursado xoolaha la siiyo macnaha.
Su'aasha wallahi haddaad ku dayo horta ma la bedeli karaa su'aasha? Yaa
Ha. Way, waxaad noo sheegtaa wax marka dadku marka hore ay jecel yihiin inay helaan, laakiinse marka ay helaan kadib ay neceb yihiin.
Dee waa lacagta.
Waa lacagta.
Aha.
Way, sidee baa lacag lagu nacay?
Wallaahi war waan salaamaya barnaamijka niyo.
Hagaag, ugu horreynba walaal kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV iyo barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV, adigoo walaal magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhawahay walaalo, Cabdiraxmaan Yuusuf waxaa cilmi la yidhaa walaal.
Way Cabdiraxmaane, Cabdiraxmaane, waxaad noo sheegtaa waxa aan shaqaynin ilaa indhaha faraha laga geliyo, labada indhood laga soo tuuraba.
Ilaa labada indhood laga soo tuuro waxaan shaqayninba. Waxaa labada indhood laga soo ilaa laga soo tuuro aan shaqaynaynba. Ya waa moobilka dee.
Sababtaad ku xulatay inuu moobilka yahay maxay tahay? Moobilka ma indhuu leeyahay?
Waayo dee keyboardka haya u indhaa.
Waagaag, ugu horreyn ba kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV iyo barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV. Walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Maxamed Faarax Xuseen magacaygu weeye walaal.
Way Maxamed, waxaad noo sheegtaa muslimiinta ugu badan caalamka dalka ay ku nool yihiin.
Muslimiinta caalamka ugu badan dalka ay ku nool yihiin dee waa Soomaaliya ka sheekhu sheegay.
Way, aad baad mahadsantahay. Waagaag, ugu horreyn ba kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV.
Ayuu waa ku dhaweysay.
Way, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Xasan Fisaaq Xasan baa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Xasan Fisaaq Xasan.
Xasanow, dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland goorma ayaa la qoray?
Waxaa la qoray 1993.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa hagaag walaal, ugu horreynba kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV. Waxaad noo sheegtaa su'aal ayaanu ku weydiinayna marka walaal.
Haye, magacaygu waa Mahad Maxamed. Ha, waa Mahad Maxamed.
Ku celi magacaaga.
Mahad Maxamed.
Mahado, su'aal ayaanu ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa xubinta jidhkaaga ah laakiinse aan qalalin.
Aan qalalin waa afka.
Waa afka.
Ha.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, ugu horreynba kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV iyo barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay.
Magacaagana?
Cabdiqani Xasan.
Way Cabdiqani Xasan, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa xubinta jidhkaaga ka mid ah ee aan qalalin.
Xubinta jidhkaaga ka mid ah
ee aan qalalin. Ma qalasho?
Aan qalalin. Yaare. Xubinta aan qalalin. Yaa. Ha, aan qalalin. Weysada, weysada.
Weysadu ma xubin jidhkaaga ka mid aba?
Hay. Garan waayay taa. Tay ma gar ii bedel.
Way, waxaad noo sheegtaa dalka muslimiinta adduunka ugu badan caalamku ay ku nool yihiin.
Dalka muslimiinta waa Soomaaliya.
Waa Soomaaliya.
Haa.
Way, aad iyo aad baa mahadsan. Hagaag walaal, ugu horreynba ku soo dhawow barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV iyo telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo walaal magacaaga ku bilaabaya su'aal ayaanu ku weydiinayna.
Walaal, aad baan ugu dhaway Caroog TV. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Jaamac Foocade.
Way Cabdiraxmaan Jaamac Foocadab, su'aal baanu ku weydiinaynaa.
Isku dayay inaan ka jawaabo insha Allah.
Way, waxaad noo sheegtaa waxaan shaqaynayn ilaa indhaha faraha laga geliyo.
Waxaan shaqaynay ilaa indhaha faraha laga geliyo oo nool. Wax nool baa mise waa wax dee aan noolayn?
Waa waxaan shaqaynin, shaqo ma qabanayo bahalka ilaa indhaha faraha laga geliyo.
Ilaa indhaha faraha laga geliyo. Niyo kaa garan maayo anigu.
Aad baad mahadsantahay. Waagaag walaal, ku soo dhawow ugu horreynba telefishinka caalamiga Caroog TV.
Waan ku dhawaaya.
Way, magacaa?
Axmed Baashi.
Maxamed Baashi.
Axmed Baashe Faarax.
Axmed Baashe Faarax.
Haa.
Axmed, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa madaxweynihii afraad ee Somaliland keebuu ahaa?
Taa garan maayo.
Hagaag, ugu horreynba kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV, barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga walaal Muxiidiin Cabdullaahi Jaamac.
Way Muxiidiinow, su'aal baan ku weydiinaynaa.
Waxaad noo sheegtaa xubin jidhkaaga ka mid oo aan qalalin.
Waa carabka.
Waa hagaag walaal, ugu horreyn ba kusoo dhow telefishinka caalamiga Caroog TV iyo barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV.
Waan ku dhowahay TV-ga Caroog TV. Aniga magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Muuse.
Waya Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtaa dalka ugu badan ee caalamka ay ku nool yihiin muslimiintu.
Waa Sacuudiga.
Waa hagaag, ugu horreynba walaal kusoo dhow telefishinka caalamiga Caroog TV iyo barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabditaabu Cali Cabdilaahi. Aad baad u mahadsantahay, waana ku dhawaa barnaamijka.
Cabdifataax, waxaan ku weydiinaynaa su'aal.
Cabdiwahaab ha khaldin saaxiibkii.
Way Cabdiwahaab, su'aal ayaan ku weydiinaynaa.
Sax.
Waxaad noo sheegtaa waxaan shaqaynay ilaa indhaha fara laga dhigay.
Waxaan shaqeyn. Horta su-aashaas waa su-aal adag, mad bedeli kartaa. Taasi waa waxay doonaysaa in maskaxda loo baadho ay sir jiray.
Way, waxaad noo sheegtaa roobka habeenkii daa maxaa la yidhaha?
Ya ma roobka habeenkii daa, roobka habeenkii daa ee tixtiixa waxa loo yaqaana tumay baa loo yaqaana.
Anu tumay kuma weydin, roobka habeenkii da'a magac buu leeyahay.
Waa miiraale.
Miiraale.
Maad maqal miiraale roob soonkada waa ogsidee aad.
Waa hagaag walaal, ugu horreyn ba kusoo dhow telefishinka caalamiga Caroog TV iyo barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay barnaamijkan, uu ku dhowahay Caroog TV. Marka hore magacayguna waxa weeyaan Mustafa Cismaan.
Maxamed.
Axmed Mustafa Cismaan magaca.
Axmedow, su'aal ayaan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa xubin jirkaaga ka mid oo aan qalalin.
Xubin jirka ka mid ah?
Oo aan qalalin.
Oo aan qalalin. Dee waa carabkaas.
Way, aad baad u mahadsantahay.
Haysaadaada mudan.
Waa hagaag walaal, ugu horreyn ba kusoo dhow shaashadda telefishinka caalamiga Caroog TV iyo barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV.
Dhow walaa.
Way, magacaaga?
Khadar. Khadar.
Khadar. Khadar, waxaad noo sheegtaa dalka muslimiinta ugu badan caalamka ay ku nool yihiin.
Soomaaliya.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag walaal, ugu horreyn baa kusoo dhawo telefishinka caalamiga Caroog TV iyo barnaamijka casarka iyo su'aalaha Caroog TV.
Telefishinka Caroog TV aad baan ula shaqeeyaa. Waa telefishin aan saxaab nahay, cameramanka isagana saaxiib baan nahay, sidoo kale adigana saaxiib baan nahay oo wada shaqeyn baan wada leenahay. Aad baan ugu soo dhowahay.
Waxaad noo sheegtaa waxaan shaqaynin ilaa indhaha fara laga geliyo.
Waxaan shaqayn ilaa indhaha fare laga geliyo. Oo waxaan shaqayn ilaa indhaha fare laga geliyo waxa weeyaan waa dadka te.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeena casarka iyo su'aalaha Caroog TV. Waa toddobaadkiiba hal mar ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ee Caroog TV, annagoo su'aalo kala gedisan isla mar ahaantaasina kala duwan ku weydiina dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi iskugu jira dhaqan iyo weliba su'aalo guud, aqoon iyo weliba kuwo diini ah. Daawadayaal, waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigu ah Yaxya Muuse Ibraahim Nairobi. Intaynu barnaamijkan oo kale iskugu imanayno, geestayda waxaan idinkaga tegayaa sidaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.